Wasiirkii hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxa uu dib ula midoobayaa saaxiibkiisa siyaasadda, Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale, maxaad kala socotaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dadaalada ee wadda dowladda Kenya ee raggan lagu mideynayo? Maxay sidoo kale ahayeen ballamihii dowladda federaalka Soomaaliya uga baxday Cabdirashiid Janan, kaas oo sababay inuu dib ula midoobay saaxiibkiisii Madaxweyne Axmed Madoobe? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa hadda Janan xagee buu joogaa, maxaa soconaya, si guud wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waa wasiirkii hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, haddana waxa uu ku magacaabnaa taliyaha saddexda gobol ee Jubbaland, nabadsuguda Soomaaliya wakiilka uga ah. Hadda waxau ku sugan yahay Janan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soconaya wadahadallo u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, halkaas oo sidoo kale wadahadaladii ku dhow yihiin heer gabagaba ah oo weliba guul ah. Xogtu waxay sheegaysaa in wadahadalan oo garwadeen ka yahay taliyaha sirdoonka ee wadanka Kenya, Nuurudiin ninka lagu magacaabo, raggan uu isku soo dhaweeyey, islamarkaana hadda ay ku dhow yihiin guud ahaan inay isqaataan oo ay dib u midoobaan, sidoo kale ay wada shaqeeyaan. Cabdirashiid Janan waxa uu si weyn uga gadoodsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ballamo fara badan uga baaxday markii la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, weliba dagaal halkaas uu ka dhacay, islamarkaana isaga uu kula wareegay degmadaasi markii uu ka saaray ciidanka Jubbaland ee halkaas joogay, dagaal sababay khasaare cuslaa. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa dadaalo ku aadan in Janan dhanka Axmed Madoobe uusan marin, maadaama rajada keliya ee dowladda Soomaaliya hadda ay ka leedahay in Axmed Madoobe ay xoogaa riixi karto ama gobolka Gedo ay kala wareegi karaysa ay ku xiran tahay ninkan Janan lagu magacaabo. Sidoo kale arrinta waxaa ku jiro Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo nin reer Gada ah, ninka ugu sarreeya Gada Jubbaland ku matalan ah, sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin ninkan lagu magacaabo Janan oo hal beel ay kasoo wada jeedaan. Haddii Gado ay si wadajira ugu sugnaadaan Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyagoo saaxiib la Axmed Madoobe, meeshaas waxaa ku dhamaanaysa rajada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya iyaduna waxa ay arrintan uga shaqeysay sida ugu adkeed, iyadoo isku soo dhaweysay labada dhinac, islamarkaana hadda uu ku dhow yahay wadahadalada heer gabagaba ah oo mas-uuliyiin dib ay u wada shaqeyn doonaan. Janan waxa uu tegi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dib loogu soo celin doonaa gobolka Gedo, halkaas oo maamulka Jubbaland uga shaqeyn doona, sida xogta la helaya ay sheegayso. Waa dhabarjab weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gaaraya mar kale gobolka Gedo. Dowladda iyada ayaa dayacday Cabdirashiid Janan, maadaama markii Beled Xaawo uu qabsaday oo uu rabo in guud ahaan Gado inteeda kale uu la wareego, dowladdu ay ka mashquushay ama ay hoos u dhigtay qorshahaasi lagu taageeraya Cabdirashiid Janan. Weliba xataa waxaa dowladdu markay ka shaqeynaysay Jubbaland cusub in lagu sameeyo gobolka Gedo, laakiin wixii o dhan dowladda Cabdirashiid Janan way uga baxday. Dhaqaalo badan oo loo ballan qaaday waa loogaga baxay, ciidan badan oo aruuriyey mushaar lama siinin, taageero kale ma helin. Waa sababaha ugu badan ee Janan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uga weecday, markii dadkiina intuu isugu yeeray wixii uu u ballan qaadayna uu dabcan ka waayay. Axmedow waxa u ballan qaaday in dadkaasi reer Gedo wax alaali wixii uu Janan u ballan qaaday isaga uu bixin doono, islamarkaana inuu la shaqeeyo uu u baahan yahay. Waa sababta keentay in labada rag ay isku soo dhawaadaan oo hadda howsha meel gabagaba ay mareyso. Maxay adigu kula muuqanaysaa heshiiska dhex maraya Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo horey saaxiibo uu ahaa, xataa wasiirka amnigu uu ahaa, laakiin isdagaaleen, aada isugu gafeen, Gado ay ku wada dagaalameen, mar kalena dib u midoobaya?
Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo. Kismaayo markii sanduuq la geeya, Gadana la keeni doonaa insha Allah. Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Geda iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafka annaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin.
Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Anaguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyaha gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idin qaban doonaa, taas wax ma moodayno. Laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno uma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo. Kismaayo markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Daraja iyadoo siisay iyo magacaabis iyadoo siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan anaguma soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay haddii Ilaahay yirahdo wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gobol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooda insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kaambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, wax ma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka annagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego.